Madaxda Burco aad bay hablaha u jecel yihiin. Xafladda marka la yidhaahdo iskuulka inan baale waxa qalin jibinayaana waa hablo. Kolley aad bay madaxdu u soo camirtaayo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa koolajka barashada xirfadaha kala duwan ee Bureeqa College ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydani oo ah kuwa bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta sida maykaabka, xina saarista iyo sidoo kale macmacaanka iyo cunto karinta ayaa waxaa madashooda kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba hadalka hiba furtay Nimco Cabdiqani Maxamed oo ah maamulaha koolajkaasi.
Muddada uu collegeku aasaasnaa waxaa ka baxay difcaddii 10aad baa soo xidhantay. Ardayda halkan fadhidaa waxay barteen xirfadaha kala duwan sida macmacaanka halkan yaalla, decoration, makeup, xinne iyo dhammaan xirfadaha kale collegeka ka socda. Waxaan soo kordhin doonaa, hadduu Ilaah subxana watacaala nagu simo, wax la idhaaho resin artist. Resin artist waa xirfadan ka bartay dalka Hindiya. Halkan waxaan uga dirayaa un dardaaran ardayda: cilmigaa barteen inaad dadka ku anfacdaan, weliba si mutadawacnimo. Ilaah subxaana watacaala idinku gargaaro idinka iyo dadka kaleba.
Maamulaha dugsiga Nimco Cabdiqani oo runtii dadaashay, juhdi fara badanna muujisay, 10 difcadoodna soo saartay, inaan iyadana ugu duceeyo in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulaha Nimco Cabdiqani.
Hablaha marka horeba qurux iyo koolkoolin baa lagu Ilaahay ku abuuray. Shaqadii mid ka mida unbaad qabsateen, waan idinku ducaynaya.
Nolosha haddaan dumar jiri lahayn, raggu dib jir buu noqon lahaa. Aasaasayaasha nolosha waa dumar.
Aad baan idinku hambalyaynayaa maamulaha iyo dugsigaba iyo macallimiinta.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xirfadda ay barteen inay dadkooda ku anfacaan.
Mulkiilaha kollejkana iyadana waxaan ugu ducaynaya inuu kollejka Ilaahay u barakeeyo.
Ku hadlaya afka shirkadda Home Petroleum, wixii bahashaa lagu karin lahaa ka shirkad ahaan diyaar baanu idin lanahay.
Ardayda qalin jabinaysa waan hambalyanaya, hambalya, hambalya waan leeyahay.
Waanu idin dhiiri gelinaynaa, waanu idin berber taagannahay, ardayda waanu u ducaynaynaa.
Dhammaantiiba waa idin bogaadinaynaa, waana idin ducaynaynaa, waana idin mahadinaynaa.
Waxaan uga dardaarmayaa inaad cilmigaas sii joogtaysaan.
Waa idin ducaynaynaa insha Allahu in Ilaahay wax wanaagsan idinla kulmiyo.
Anigoo ah magacaygu Roode Cabdi Axmed oo ka tirsan ardayda, waan soo dhaweynayaa ardaydayda ila qalin jabisay.
Waxaan leeyahay aqoonta halkaa ka sii wada, xirfadda sii kobciya.
Hablaha iyo maxaa loo yaqaanaa mulkiilahaba runtii collegekan waan u hambalyanayaa, mustaqbal fiicanna waan u rajaynayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa ardayda.
Haddii aanu nahay wasaaradda arrimaha bulshada, kolley inta badan waxaanu xoogga saarnaa arrimaha horumarka bulshada. Weliba si gaara wuxuu xafiiskaygu xoogga u saaraa arrimaha haweenka iyo hablaha in la horumariyo. Marka waan idin hambalyaynaynaa, waan idin baarigaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aqoonta aad barateen ha idinku anfaco.
Xirfaduhuna waa waxa dunida dadku isku dhaafeen. Nimcuun baan mid ku boorinayaa inay iskuulka ballaadhiso, ka koriso intan xirfadahan imika hayso. Waatan imika mid kala sheegayso Hindiya kala timi, taa inoogu soo darto, tolmihii inoogu soo darto.
Dad badan baa ka aflaxay. Dadkaa ka aflaxay ee ay wax bareen waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Qof kasta oo wax bartayna waxaanu leenahay wixii aad baratay Allah kuga anfaco. Waa dadaal.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.